Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu maanta tababar uga furmay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, kaas oo loogu talagalay kobcinta tababarka shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ugu horreyn muhiimadda tababarkani uu leeyahay ka hadashay agaasimaha maamulka cududda shaqaalaha, Marwo Khadar Daa'uud, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha maamulka siyaasadda lacagta ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, iyo sidoo kale khabiirka tababarkani bixinayey, Khabiir Aadan Ismaaciil Xasan. Waxaanay dhammaantoodba ka hadleen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Insha Allah wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Maanta waxaa ka soo qayb galay tiro ilaa 20 shaqaale ku dhow. Berito insha Allah waxay gaar u noqon doontaa waaxda siyaasadda lacagta. Shaqaalaha Baanka Somalilan runtii waa shaqaalo xul ah oo aada u wanaagsan markaa sida runtaa loo hadlo. Tababarkan oon filayo inuu noqon doono sanadkan 2021-ka kii u dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda ee 2022-ka inay tababaro badan oo kasii qiimo badan inoo iman doonaan biidnillaahi tacaala. Tababarkan oo ah shaqooyinka baanku qabto oo wax laydinka tilmaami doono, idinkoo garanayo si practicalaba u arkay oo qabta, howl maalmeedkeena ay ka mid tahay maalin walba inaad la kulantaan shaqada baanka. Haddana kolley waxay tahay isxasuusin iyo wixii aad garanaysay oo lagu xasuusiiyo unbuu kolley tababarku yahay.
Trainingkani uu dhammaado, waxaynu rajaynaynaa in productivitygeenna xafiisyada runtii ay wax ku kordhaano, ay timaado markaa kobac oo shaqadiinna runtii laga dareemo, fahankiina ay kor u qaado. Marka arrimaha noocaas oo kale oo waxay yareeyaan xitaa managementka xafiisyada iyo maamulayaasha waxay ka dulqaadaa.
Trainingku laba qaybood buu qeybsan yahay, oo waxa weeye qeybta hore maanta waa overviewga classical and modern functions of central bank, oo ah inaynu guud maro, iyo qaybta dambe oo ah inaynu monetary policyga iyo implementationkeeda aynu iyadana taataabano, aynu ka hadallo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir Diriye. Waxaanu ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Bangigii dhexe ayaynu nahay ee goynayay, jaangoynaya dhaqaalaha qaranka. Markaa siyaasaddii aynu ku jaangoynaynay iyo doroskii iyo siyaasaddii iyo aqoontii aynu ku eegaynay, dee waxaa looga baahan yahay dadka fieldka ku jira ee expertiseka ah ee daraasadaha ku sameeyey inaynu wax ka weydiino, aqoontiisana wax ka qaadano, si ay markaa qaranka waajibaadka aynu hayno aynu uga soo baxno, oo ah waajibaadka central bank. Marka runtii labadaa cisho midna waa overview guud, bangiga dhexe muxuu qabtaa, shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe wuxuu qabta laynoo sheegi maayo, laakiin in practical way oo si cilmiyeysana waxaa laga yaabaa in si broadly aynu markaa aynu u fahanno. Ta kalena waxa weeye specific aynu ugu talagalnay xagga monetary policy-ga, oo runtii ah iyana waaxda dee runtii bangiga dhexe matalaysa ee dee siyaasaddii lacagaha iyo siyaasaddii guud ee dhaqaalahaba ka hadlayso.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.